Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baan idinka magan galay shartiina. Inta inaceb, weliba especially inta inaceb, shartiina Ilaahay baan ka magan galay. Inta i jecel kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo. Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadka inuu xasiliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah maskaxdayada forartan inuu soo celiyo. Haddii Ilaahay roo yahay, waalidiinteenna intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiya, cimri dheer, intay caafimaadka u qabaana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadka u sii siyaadiyo. Anigana labadaydii waalid, anigana hadda labadaydii waalid Ilaahay baan ka barya inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Adina dhammaantiin sidoo kale, kulligiin inta i jecel ee daafaha dowladda joogta, ee hooyo leh, ee aabba leh, ee dhalinyaro leh, ee gabdho iyo wiilo leh, intana aana beerka idinka ogsoona. Barnaamijkana qaado, xaafadii laga xukuma geeye garu Ilaaheeday leedahay. Maamadu marka halkaa soo fadhiisata, hadda iskama soo fadhiisata, waxbay karbaashaysaa, waxbay tuutuujinaysaa. Waxaan u soo galay oo aan u imidna waxay tahay Saybiyaano iyo dabdamiskii reer abtigay, my mom, abtigay iyo hobaryartay dhibaatadii lagu hayay baan halkaa u soo galay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof kasta dhibka lagu hayana inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Dayniile caawa kama reebana, Ood Weyne miyay ahayd meeshii cagaf cagti la geliyay? Ayada lafsadeeda waan ka hadlayaa. Ayagu waa dad eheladayda ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaata ku jirna aniga waa eheladayda. Kanaa qabiil ah iyo kanaa reer hebel iyo kanaa dooni hebel saaranta iyo midna ma kala jecla. Hadduu aniga ila dhashay waa karbaashaya, haddii uu cidaha kale ka dhashay waa karbaashaya. Fartaan ku fiiqaya wixii qaldan. Kuwa badan oo reer abtigayo shalay ilaa siyaasiyiinteena maxaa ku haysataa saaka? Xaqiiqda waa la isla wada arkay. Markaan siyaasiga ku dheganaana, anigu qabiilkuma dhegani, qofka siyaasigaa baan shaksiga u haystaa. Haddii aan mid aan necebhayna, ma aan qabiilkao dhan inaan necebay, qofka shaksiga keligiis baan isku haysanaa siyaasadda. Hadda saa in la fahmaa fiican. Marka caawa waxaan ka hadlayaa ayaantaa reer abtigay bay baasha saa u kor saaranta. Markii Habar Gidir anigu waa isugu kay mid, waa abtiyaday. Markay abtigay hooyaday la dhashay uu taagan tahay iyo habrirtay hooyaday la dhalatay ay taagan tahay, hadda ayaguna waa la mid. Kuwaa kalena waa abtiyaashay, waan ku qadarinayaa inay abtiyaashay yihiin. Dhibaata hadday haysatay gabadhoodii inaan ahay baan ugu gurmanayaa. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed, hadduu midka Daarood yahay, hadduu midka Raxweyn yahay, hadduu midka Hawiye dhibaataysan yahay, haddii midka Dirta oo dhibaataysan uu yahay, haddii midka beesha Jareer Weyne oo dhibaataysan uu yahay, haddii midka reer Xamarka uu yahay, Jilic iyo Jareer, Soomaali intay ka kooban tahay, mid kasta uu yahayba, aniga haddii uu dhibaataysan yahay xaqa baan ugu leeyahay inaan ka hadlo. U fiirin maya kanaa kugu iba, u fiirin maya kanaa kugu iba. Qabriga markaan gelaya keligay baan gelaya. Caawa marka reer abtigay gebigood waan salaamayaa. Habargidir ayagu baarkinkaa ii galaan intaan Sacad ka ahayn. Caawa qof kasta oo Sacadana halkaan iigu yeera, qof kasta oo Sacada kilibkaygan u geeyo, tuuriyeeya. Intiina meesha joogta u geeya, qof kastoo Habargidirana ku sallima. Intiina kalena idaawada, idaadaawada. Murusadaawna sidoo kale Dayniile waa ka hadlayaa, iyagana u geeya. Meeshii baashii ii sheeg oo duweyne ii ahayd. Waxaan u soo noqonayaa reer abtigay. Horta Qoorqoor halkan baan ka salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxay indheer garadkii dadkan ku abtirsanaya ay garan weeyeen inaad tolnimad aad ugu soo istaagta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Qoorqoor. Anigu waana taageersanahay, dadka campaignerkiisa ka midka ana waan ahay. Xagga markii looga dhaqaaqo campaignaradiisaan ka mid oo dadka u campaign garaynayaa ka mid ahay. Qoorqoor markay noqoto asagana waa mahadsan yahay, halkaana waan ka salaamaya. Waxaan u soo noqonayaa reer abtigay. Wuxuu yidhi ninkii wax dhan baan jujuubnaa oo jinni xarga ugu jiray, caawse waan jimicsanayaa. Reer abtigayow, reer abtigayow, baadida waxaa lihi nin baa kula daydaya daalna kaa badan aan jeclayn miyay ahayd daa'im abid inaad heshid. Caawa aaway Cabdi Qaybdiid? Aaway, aawa Dhaban Cad? Aaway Fiqi? Aaway Kaba Weyne miyuu ahaa? Aaway Qaali Shire aaway, aaway, aaway? Ma isweydiiseen Gaalkacyo aadkeeda iyo dhibaatada adig kale idinku karkarinaya maxaa keenay? Ma isweydiiseen aaway kuwii shalay xabadaha loo ridaya 6 saaci habeennimo oo Xamar iyo Gaalkacyo inta ka dhaxla baaruudu saa ay isku qabsata, maanta habeenkii Ubax Taaliil laga qaadaya kursiga la moodaya in jannada daf la yidhi? Anigu Ubax Taaliil iyo gabadha caawa joogta labadooduba waa iisiman yihiin. Waa laba gabdhood oo reer abtigay ah. Mid mid aan caawa contact lalayaana ma jirto, laakiin mid walba wax qabadkeeda iyo dadnimadeedaan anigu ku sharciyaya. Ma aanay kana ixiga iyo kana kuma raaca anigu dadka. Habeenkii Qaali Shire la keenaya Gaalkacyo hubaasaa uga dhacay damdam digdam digdam, Xamar ilaa lambar 4 ilaa say biyaanada caawa intaasna xabada ilaa Wardhiigle xabadaa damdamta ku lahaa. Aaway, aaway, aaway? Xaggay aaday gabadhii xabadaha loo ridayay oo loo sayrsayrinaya xabadaha? Xaggay aaday? Xaggay aaday nimankii nin xildhibaanada ahaa? Maxay Gaalkacyo ka dooneen ayadoo saa madaafiicdu ay idinkugu habsan tahay? Maxay Gaalkacyo ka dooneen? Ma isweydiisay? Kuwaasaa waxay idiin yihiin siyaasiyiin. Anu waa niman abtiyaashe oo ixtiraam igu leh. Ilaa dowladdii Cabdulaahi Ciise kuwaa la soo shaqaynaya caawa gebigood dowlado shisheeye la soo wada noqdeen, ambaashatooray soo wada noqdeen. Caawa aaway? Caawa aaway? Gaalkacyo maxaa ka ukabay? Maxaa dhacay ayadoo caawa madaafiicdu saa maxay ay toone oto oto laleeyahay ha laga guuro, dad masaakiina ay banaanka in la dhooba la rabo? Maxaa geeya nimanka Gaalkacyo? Maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Fiqi Madax Keli maxaa waday hadduusan sartaan iyo siyaasaddan uusan wax ka ogeyn? Maxaa kaceeyey reer abtigayow? Maxaa waday? Kuwa siyaasadda idinku matalaa waa kuwaas, waa macallimiinta dowla ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ayaga. Inta kalena waa kabiirkii iyo kudayashadoodii kuwa ahaa. Aniga caawatayda markii abtiyaashay laga taga reer aabbay loo gudbo, haddii abeesa ay cunayso diyaaraday sii raacaysaa, waddan kale sii wada dhoofaya. Caawa ma isla aragnay? Ma isla aragnay gabar maskiinoo asay u saaranta oo ilmo agoona ku haysata? Ii sheeg, maxay ay tonay ku haysata oo ninkeedii dagaal inta lagu dilay dhabarka laga toogtay ee caawa joogta? Ii sheeg, ku jirta? Ii sheeg, caawa taagan ee caawa taagan, oto oto joog, baashii joogta, dabdamis joogta, in loo dig iyo dam leeyahay, ilmahana meel ay ku korisanaay, shilin iyo taalana meel uu ka soo gelaya la arag baa caawa waxaa loo malicisanayay oo loo midiyo tumanayay in lagu duulo. Nimankii matali lahaana dollar bay inta qaateen oo farqaha ku shubteen bay caawa Galmudug ka Gaalkacyo ka degeen. Gaalkacyay caawa ka degeen. Meeshay dadka inta difaaci lahaayeen, ay garabkooda ay noqon lahaayeen, ayaga meel la soo fadhiisan lahaayeen, bay caawa Gaalkacyo wada jiifaan. Maxaa laga doona Gaalkacyo? Ma Gaalkacyaa loo baahan yahay mase waxaa loo baahan yahay inay inta idiin yimaadaan oo idinsoo garab fadhiistaan oo dhibka aad qabtaan ay idin caddeeyaan? Miyay ahayd caqligu mase waxay ahayd inay inta wada dhuuntaan? Haddaysan baasha aysan qaadan oo laydin iibsan, inay idin iibsadaan soo meesha idinkagama muuqato. Wixii wax idiin qaban lahaana shalay ayagu ay idinka wada hortaagnaayeen. War miyaysan idiin muuqan, reer artigayo? Xaaf baa mar kasta dhawaaqayo, qaylinaya: "Aaway, aaway ina Caydiid? Aaway ina Caydiid?" Asagana banaanka waa inuu usoo baxaa. Tani waa kama, tani waa qofkii caawa gadaal fadhiistaa. Caawa waa in sacad in la tirtiro nin raba weeye. Ninkii caawa midaan labada dhegood ka furaysta, gabar gabadheed kay dhisay iyo wiil midkuu dhalaba, midaan caawa ninkii ka furaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin cidda lacag inta ka soo qaatay in maatada la baabi'iyo u yimid weeye. Ha war caawa nimankii aaway? Nimankii dowladaha la soo shaqayn jiray, ilaa dowladihii istiqaalada bixin jiray, ilaa istiqaalada waagan gumaysiga ku jiray, nimankii shaqaynaya aawa? Xaggay aadeen? Xaggay aadeen? Maxaa ka jiray Gaalkacyo? Kuwa Gaalkacyo joogana halkaan fariin baan u marinaya. War ilma adeerayaana u geey, u geeyo qolada Gaalkacyo joogta, Galmudug joogtana u geeya. Nimanka idiin yimid, nimanka idiin yimid ayadoo oto oto loo dhaaranayo ee soo baxay ee yimid ee maanta Qoorqoor yiri: "Airportkiisaan uga soo degay baan idiin imid, anoo shaqo u imid," ee shaqaday ayagu qaban lahaayeen caawa Gaalkacyo inta seexda jiifa, hoteelada jiifa. Haddaydnaan shacabka Galmudugoo xabsi guri aydnaan ku qabirinin oo aydnaan ku xirin baan idin iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiguna waxaad la midtihiin qolada la gaday. Waa inaad gebigood soo xirxirtaan, gebigood waa inaad soo wada xirxirtaan. Adeer, xabsi lagu aruuriyaa.
Ninkaan maalintay dhammaan tahay garabka dadka aan soo istaagayna, ciduu wuxuu yahay male. Calooshooda waagaan idi waxa baarlamaan ku jira qabiil kasta ee Soomaaliyeed kuwa ugu jira, calooshooday meesha ugu jiraan iyo ilmahooda inay ku korsadaan. Been baa layga istoqonaa. Waxay leedahay reer hebel bay necabta. Anuu reer hebel weligay ma nicin. Qabiil culumo iyo caamale weligay naagta nacday miira. Caawa haddaan dhintana qabriga la iima soo toosanayo. Sulub Sulub inuu caawa bardoodiyo iyo ninka afayeenka ay inay caawa bardoodiyaanna, adeer, lacagta la qaatay baa idii keentay. Sadar muuqdana su-aal waa ka dhanye. Caawa haddaan Xamar joogo ama xil aan sida ama yaana sidiina, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaata, abtiyaashay baan garab taagnaa.